Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nii salaam asxaabteyda dhammaan adduunka meel walba ka joogtaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Waa kanaya saaka hadda waa lasoo kacay, intee loo socdaa? Waa bixaynaa maanta insha Allah. Waa isla arki doonaa meesha aadaya asxaabteyda. Soo socod wanaagsan. Waa kanaya gaarigii yaa soo koray, hadda waa bixaynaa, hadda xaafadii yaa ku dhownahay. Waa kanaya xaafadii waa imaanay. Maanta waxaa imaaday dumaashiyaa imaaday. Marka usaa la casuumay sidii aan meesha ku imaaday. Waa kana asxaabteyda isla socono. Xaajiga waa kana, Ilaahay nabad waa ku keenay. Marka waxaa wadnaa maanta qadaa sameys rabnaa. Marka isla aragna asxaabteyda. Waa kana qofkan kaluun lagu karaa ku dhahay. Anaga dhan dhammaan kaluun jecel, kaluunka yaa jecelnahay. Waa kana wuxuu leeyahay, waa kana kaluunka fiiri. Marka asxaabteyda waa kaas, ha isla socono. Hadda kaluunkii oo sameynaya, goortaa la sameynaya isla arki doonaa soo kusoo baxo insha Allah. Waa kana kaas waa dumaashigii ka imaaday. Marka waa ka cabsanaya kaamirada xataa ma tusi kari. Marka waxaan dhahay ka khaleeya is dhahay oo cusub yaa hadda imaaday, Pakistan oo ka imaaday. Marka waa kana saaxiibkii usina kaluunkii oo jarjaraya. Kaluunka alxaasil waa lasoo dhameeyey, waa la jarjaray. Waa kana hadda waxaa lagu daraya baharaadka, yacni dhirtiisa lagu daraya. Waxaas cagaaran waxaa waye basbaas waaye, basbaaska caadiga oo yacni aa la tumay, basbaaska la xabashiga. Waa kana wixii aa lagu dardaray, liina lagu miiray kaluunka. Marka baharaadka badan inay ku daraan ay jecel yihiin, saanay u samaystaan. Marka isla aragna asxaabteyda. Haka wuxuu leeyahay liinta, wuxuu leeyahay waxay ku leeyihiin dhadhan ay ku siinayaan ku dhahayaan, yacni mana kuu soo shiirayo waxaasay leeyihiin. Marka asxaabteyda hadduu nii cajabiya, hadda kadib markaa wax sameysanaysiin gabdhahayga saan u sameysta, kuwaan ku dardara baharaadkan. Markaa ku dardartaan liinta saas ugu miirta, kaal iska arag. Horta run ahaantii aad iyo aad u macaanay. Haakaas hadda waa malaayga yaa la dubayaa. Waxaan ku dhahay maanta wax ma laga soo reebin, aan ku dhahay ebera laga dhigay. Marka malaayga maanta wuu badnaay, yacni kala maraa la kala sameeyey. Waa kaas asxaabteyda, soo dhawaada. Maanta muuqaalkaan ku nii wadaa. Waa kale dubaashigii iska daldalmaya, wuxuu leeyahay asxaabtaada u sheeg kalluunka anaa sameynaya, yacni si u sameynaya fiiri iyo waxaas uu iska leeyahay. Marka asxaabteyda usina Soomaali ma yaqaano, afka Soomaali ma yaqaano. Waa kanay kalluunka markaa la sameeyo wax ma laga reebin aan ku dhahay, lafaa laga reebay. Marka asxaabteyda waxaan leeyahay soo dhawaada. Wuu fiican yahay, wuu taagan yahay kalluunka, kaal iska arag waaye. Marka soo dhawaada asxaabteyda. अभी और बनानी है ना?
अभी और बनाएगा। ये देखो, ये जानते हो क्या है?
हाँ।
आप लोगों को क्या पता है क्या है? चलो अच्छी बात है।
Adiga no मालूम। Halkan yaanyo, yaanyo Somali.
ये देखो।
Basal, yaanyo, Masala, fish.
स्पेशल मसाला है। Fish का मसाला है।
Kalluun. प्याज, प्याज, बहुत प्याज है, अच्छा है।
और थोड़े से प्याज काटो मेरे
Somali fish, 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 Somali kalluun, kalluun.
और जब हमारे भाभी के हाथ जलने लगे, ये नमक है, नमक।
नहीं, cusbo, cusbo.
Cusbo, cusbo बोलते हैं इसको।
Cusbo.
ये Somali का कट लाजमी लगाना चाहिए।
Kalluun, kalluun है, kalluun, kalluun. Somali kalluun, ये toon.
ये kalluun तूने खा लिया।
ये baradho, baradho, Somali baradho.
ये पराडो है। पता है आपको पराडो कैसे होता है?
Baradho नहीं, baradho.
ये पराडो है। मुझे दो, मैं इनको दिखाऊं पराडो।
दो, दो, उमर अली को दो।
बसल दो। ये पराडो है, पराडो।
Baradho.
पराडो।
बसल है।
ये स्पेशल बसल है, स्पेशल वाला। इसके अंदर वाइट बसल होता है।
हाँ।
होता है कि नहीं होता है, मुझे नहीं पता।
Yaanyo.
ये yaanyo है, ये छोटे वाले है, बड़े वाले भी आते हैं ये, लेकिन ये अच्छा होता है। इसको bisbaas बोलते हैं।
Bisbaas.
ठीक है, हमको थोड़ा थोड़ा आता है सोमाली, अगर भूल चूक हो जाए तो माफ कर देना। इसको क्या बोलते हैं, मुझे नाम नहीं आता।
Toon, toon, toon.
हाँ, थूंद बोलते हैं।
हाँ।
थूंद बोलते हैं या क्या बोलते हैं?
Toon, toon.
थून, थून।
हाँ।
इसको थून बोलते हैं। ये इसके लिए बहुत अच्छा होता है, ये मैदे के लिए अच्छा होता है।
हाँ।
और ये दिल की मसले के लिए जो है ना, बहुत खास काम करता है। इसको कच्चा खाना चाहिए।
हाँ, कच्चा अच्छा है।
कच्चा कोई खा नहीं सकता, लेकिन बुरी बात है।
खा लेगा बाद में।
कच्चा खाएगा तो अच्छा है।
सोमाली आदमी देखेगा तो बाद में गिर गिर
ये अभी रख दो, ठीक है।
सोमाली आदमी बाद में पागल बोलेगा। तो अरे
हम लोग जूस लेके आए थे। इसका क्या नाम है जूस का?
जैतून।
जैतून वाला जूस। ये सिर्फ याकूब के हिस्से का पड़ा है, ये पीता नहीं है, ये डोल देगा ऐसे।
हाँ, ये नहीं, صح صح، ما في مشكلة.
तो अभी हम काम करने लगे हैं, आपसे थोड़ी देर के बाद बात करते हैं।
Marka waa kana asxaabteeda, maanta maasha Allah kalluun fiican aa lasoo qaaday, yani wax badan aa lasoo qaaday. Haddii inaa la shiilay aa la cunay, yacni sidiis loo cunay, haddana mar labaad la karinayaa. Marka soo dhawaada asxaabteeda, waa kaas hadda way karinayaan kii labaad, trip-ka labaad ay sameynayaan. Marka isla aragna asxaabteeda, waa kana waxaan oo dhan baharaada ku darnay leeyihiin, kan ku dar, kan ku dar, kan wuxuu taagan yahay kalluun, waa kana kalluun. Marka asxaabteeda, aad iyo aad aa umahadsantihiin horta run ahaantii, maasha Allah, dad qalbi fiican aa igu xiran, Ilaahay niigu siiyo. Waa ka baharaadka saana lagu shubaa, kana lagu shubaa ay leeyihiin. Marka waxaa waaye af Soomaali ma yaqaanaan, saas ahaan waxaa waaye inaa luqadeeda niigu sheegay, inaa ani nii sheegay, yacni maadaama iyaga afka ku adag yihiin oo ku hadli karin. Marka asxaabteeda, ha isla socono. Marka waa soo dhameynay maanta, waa soo cunay, alxamdulilah. Marka waa soo baxay, waa kana hadda hotelkii aa kusoo socda. Ha isla socono asxaabteeda. Ugu dambeyntii waa soo noqday asxaabteeda quruxda badan, alxamdulilah, waa soo noqday. Maanta waxaa imaaday mid kale dumaashigii imaaday oo Bakistaan ka imaaday. Marka sidii maanta meesha liigu casuumay, yacni mar labaad meesha aaday. Waxaa nii dhahay asxaabteeda, aad iyo aad aan nii jeclahay, dar Ilaahay nii jeclahay, jasaakallahu khayr, aad aa umahadsantihiin. Waxaa igu xiran wallahi run ahaantii dad qalbi fiican, dad qalbi dahab aa igu xiran run ahaanta asxaabteeda. Wallahi waa niigu faanaa, maasha Allah, dad aad iyo aad u qalbi fiican aa igu xiran. Indho uroonaa tihiin, indhaha uroon tihiin, qalbiga uroon tihiin. Marka waxaa ku dhahay indho uroon, maxaa niigu dhahay mogtahay kumatigiina goorta akhrisada jah. Waxaa ku dhahay kaal iska arag, maasha Allah, Ilaahu ii deysa asxaabteeda, cumri dheer iyo caafimaad ii sii. Dad aad iyo aad u qalbi fiican oo maasha Allah oo maanta dhiirigelin isiinayo, oo maanta qalbiga ii dhisaayo, oo maanta wax fiican iisoo qoraayo, abadkii ma aragnaa, ma shufna uma urna. Asxaabteeda waxaan ii leeyahay maasha Allah, yacni qofka adduunka uu nasiib badana ahay, asxaab inagoo kaleentaa hele. Marka waxaan ii leeyahay asxaabteeda, waa nii jeclahay, 1001 jeer waa nii jeclahay, waa mahadsantihiin haddii dhaho maka daali. Marka I love you asxaabteeda qalbi roon, waa mahadsantihiin asxaabteeda. Taani shay waxaan ii sheegaya, yacni dadkan dhehaysiin nimankan waaweyn, Ilaah weyne oo dhehaysiin guriga u samee, yacni gurigan wasaq iyo maxay tahay. Horta midaan ii sheegay asxaabteeda, dadkan hadda Soomaali hadda anagana kan ugu faqiirsan wuxuu jecel yahay guri nadiif badan, guri oo hay hay inuu kusoo kaco. Dadkan waxaa waaye mogtiin markay oo taajiraan ee guriga nadiifsadaan. Wallahi taajirnimadood waxaa mogtahay markay beer samaystaan, markay beer leeyihiin, wax leeyihiin, markaasay guriga samaystaan. Hadda saan yacni niida waxay wasaqa waxay ugu joogaan mogtiin liina waxay isoo xasuusinayo faqiirnimadooda, isoo xasuusinoyiin intay faqiir yihiin is ogyihiin. Hadhowta waxay diidayaan haddaa gurina nadiif iyo waxaas hadday arkaan, taajir taajir isku maleynaya, laakiin meel wasaq hadday kasoo kacaan faqiirnimadooda isoo xasuusinayaan. Taani shay soo fiican usii shaqeynaya, soo fiican usii shaqeynaya. Waayo nimankan weyn oo wax uu sameynaya, guriga uu sameynaya, maxaa dhacay? Anaa isqaadi karnay teeda ayaa Allah hadday ku sameeya, alxamdulilah. Caadow dad waaweyn iga feer weyn, iga xoog badan aa wax uu sameynaya miya? Maanta kuwa dumaashigii imaaday. Ciyaal Hindi haddaa tihiin, Singham Rathore ma garanaysid? Mid Singham Rathore eh aa imaadaa ku dhahay intuu la eg yahay. Maanta waa ka cabsaday, video xataa waxyaraa kusoo daray, inigaa ka arki doontaan. Waxaa is dhahay ninka kabadhi kuma ciyaarayo, kabadhi yaa yaqaana kabadhi? Ciyaal Hindi haddaa tihiin, kabadhi yaa yaqaana? Dadka kabadhi ciyaaraya imaaday oo ku dhahay intuu la eg yahay, acuudu billah, waa isku naxay oo ku dhahay. Xataa Video qaawa uu soo duubaa waaye, waa ka arki doontiin hadda insha Allah. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay soo dhawaada. Maxaa la lahaa, run ahaantii intaasna waa ii kaftin taanishay. Dadkan niman weyn waan wax ma u sameynay, iyagaa sameysanaya. Markay taajiraan markaas ogaa isnadiifinayaan, intii kale sidooda ahaadaan, ma fahanteen? Marka asxaabteeda waxaan ii leeyahay waatanay sameysooso, soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, fadlan igu soo biir. Haddaa hor ila joogtin la joogaya, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Asxaabteeda keliya waxaan ii dhihi lahay, videoga gudbinaysiin dhaafo. Waa kuu jeedaa video inaa gudbisada artaa, gudbiska dhaaf, kulli dhameyso. Hadduu ku cajabina xataa iska shid, meel dhig. Waa ogaa inaa ku cajabinayo liino waa i jeceshiin. Asxaabteeda waxaan ii leeyahay soo dhawaada. Thank you, waa mahadsantihiin. I love you dhammaantiina.